Duqa degmada Boosaaso ayaa dhagax dhigay dhammaystirka jidka Baalade oo dhan 2.3 kilomitir oo laami ah, kaasi oo lagu darayo jidka 30-ka ee Baalade oo hore u dhisnaa ilaa 4 kilomitir. Dhismaha jidkan oo ay maalgelinayso dowladda Puntland ayna fulinayso dowladda hoose ee Boosaaso ayaa la filayaa inuu magaalada ka yareeyo saxmadda badan ee ay sababaan gaadiidka waaweyn ee gobolada dalka u kala gooshaya, waxaana wadada dhismahan laamiga ah fulinaya shirkadda Maandeq Company. Ugu horeyn, Injineer Maxamed Cabaas Nuur oo ah injineerka wadada ayaa sharaxay qorshaha dhismaha wadadan, waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Boosaaso, agaasimaha howlaha guud ee degmada iyo duqa degmada Boosaaso oo isna ugu dambeyntii sheegay in ay dowladdu ka go-an tahay hirgelinta wadooyin casri ah oo la jaanqaadaya kuwa dunida horumaray.
Anugu runtii waxaan wakiil ka ahay ama injineer ka ahay waddada tan dhismaheeda, tii lasoo dhisay iyo taada dhismi doonta. Wixii dowladda mataqaanaa ay kaga aadanaa waxaa inoo sheegay muxuu ahaa agaasimaha. Anigu marka waxaan ka hadlayaa wixii waddada iga habboon mataqaanaa inaan ka ilaahdo. Waddadan waxa weeye 4 kilomitir waan soo dhisnay, haddana waxaa noo dhiman 2 kilomitir iyo 200 baa noo dhiman. Runtii jidkan wuxuu kasoo bilowdaa airportka, waddada ka timaada airportka ka timaada iyo dekedda iyo sida agaasimuhu sheegay iyo xadoo Kismaayo. Wuxuu isku xirayaa jidka 30-ka ee bariga ayuu isku xirayaa, isku xiri doonaa muxuu ahaa jidkan. Runtii waxa weeye jidkan wuxuu marayaa meel aad u dhib badan oo mataqaanaa biyo mareen ah, wuxuuna u baahan yahay shaqo adag buu u baahan yahay. Saa darteed maanta mataqaanaa aan hadda u ballan qaaday inaan qayb ka noqdo oo wax ka dhiso waddada tan, sababtoo ah waa tog weeye biyo mareen ah. Marka wuxuu u baahan yahay shaqo gaar adag buu u baahan yahay. Shirkadduna waxa weeye ballan qaaday mataqaanaa inay xataa muxuu ahaa qiimihii loogu talagalay qiimo ka yar ay ku dhisto.
Interlockgii phase-kii labaad baa ku socda. Marka dadweynaha waxaan ka codsanaynaa in ay la shaqeeyaan si guud, degmadana ula shaqeeyaan, waddooyinka ka shaqeeyaan, bilicda ka shaqeeyaan, nadaafadda ka shaqeeyaan, aan dowladda hoose keliya wax laga sugin. Oo dadku waxa weeye waxoogaa waxay caadaysteen inay aad maaragtay wax kasta ay fadhiga ku sugaan, laakiin shaqadu quruxdeedu waxay ku soo baxdaa in la wada qabto oo isku tashina lagu qabto, dowladdana laga taageero. Wax kasta aan dowladda laga sugin, wax badan oo qofku qabsan karo inuu qabsado, dee dowladduna wax tabara waa ugu daraysaa.
Runtii waddadan waa waddo aad u muhiim ah oo waxa weeye isu socodka magaalada iyo jaamka iyo mashquulka waddooyinka ka jira waxa weye wax badan kaga qayb qaadatay. Sidoo kale waa waddo muhiim u ah shacabka oo waxa weeye isu socodkooda iyo waxa weeye xitaa habeenkii xilliyada waxa weeye jimicsiga dadku ay ku jimicsadaan, oo runtii wadda wax badan soo kordhisay. Saa la socotaan, 4 kilomitir oo hore waddadan ganacsi ayay soo kordhisay, meherado badan oo ganacsi baa hadda ka furan. Inta hadda dhimanna markii la dhammaystiro waxaan rajaynaynaa in magaalada waxa weeye la bilo. Reer Boos waxaan ka codsanayaa waddadii la dhisaba inay waxa weeye runtii ay maalgeliyaan oo ay waxa weeye ganacsiyada iyo qurxinteeda ka qayb qaataan.
Runtii waddadan waxaa dhaqaalaheeda bixinaysa dowladda Puntland uu madaxweynaha ka yahay Mudane Siciid Cabdilaahi Deni. Madaxweynuhu wuxuu ku suntan yahay waxqabadkiisa waxaa kow ka ah jidadka. Runtii jidadka Puntland oo aada u baaba'san buu xukunka la wareegay. 7-daa sano oo hadda xilka hayay, jidadka oo dhan, hadday noqoto jidka weyne magaalada Boose ka baxa ilaa Gaalkacyo, shaqo badan baa laga qabtay. Jidadka magaalooyinka gudahoodana shaqo badan baa laga qabtay. Runtii jidkan oo jid halbowlo ah oo magaalada muhiim u ah, saxmadda ka yaraynaya, isku xiraya dekadda iyo airportka iyo ganacsiga, wuxuu ku dhacaa jidka bariga ah ee 30-ka. Runtii magaalada jidkaani jid muhiima buu u yahay oo uga mahad celinaynaa dowladda Puntland in madaxweynuhu uu gartay in jidkaa la dhammaystiro.
Waxaan rajaynaynaa muddada kooban oo waxa weeye 2da biloodana waddadan inay noogu soo dhammaato. Jidkani runtii waxyaalaha kale uu muhiimka uu leeyahay waxaa ka mid ah waa jidadka dadka reer Boosaaso ay ku socdaan. Ka dowlad hoose ahaan waxaan rabnaa laftikaygu inaan qaadano qaybtayada oo ah sidewalkii iyo dhirayntii iyo leyrayntuna ay dhinac socoto, oo hawshaasna waxaa weeye jidka dhammaadkiisa iyo isagoo dhiraysan meeshii dadku soconayeen intaba lehna waxa weeye aan isla dhammaadaan si aan u helno jid qurxoon oo dhinac walbana ka dhammaystiran. Qaybta dambena waa rajayn doonnaa dhinaca kale oo dhiman isagana insha Allahu inaan waxa weeye sida ugu dhaqsiyaha badan gabagabayno. Waxaa kaloo ku xigi doona dhagax dhiggan jidadkii iyaguna qabyada inaga ahaa oo iyaguna u baahnaa in asfaltiga keliya la saaro, Inaan qorshaha kan qorshaha kale ku xijin doono.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba, si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale, si aad ula baxdid lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.